Toos daawadaasheena qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasheena qiimaha badan, hadeertana toosa idinku dubo. Sidaad ogtihiinba, warbaahinta Horfadhi Media waa live, si toosa ayayna u saaran tahay hawada si aynu u xaqiijino wararka ugu dambeeya ee iyo weliba xaqiiqooyinka ku aadan. Waxaan idin hayaa hadeerta duqeynta aadka u ba'an ee dowladda Iiraan oo dagaalka u bedeshay mid macno leh. Dagaalkana waxay gelisay kaalmo muhiima, iyadoo xataa aan salaadii duhur la gaadhin ayayna ugu talagashay Iiraan in marka u horeysa ay fariimaheeda ay noqdaan kuwo cadcad. Waxaan hadeerto haynaa in Baxrayn ay ololeyso, Dubay waa ololeysaa, Qatar wararka ayaa sheegaya in xaaladeedu ay khatar meel adag marayso, Kuwait sidoo kale weerar aad culus baa lagu qaaday, waxaana Lubnaan sidoo kale way ololeysaa. Wadamada Bariga Dhexe oo dhan ayay isku yeedhay colaadii, islamarkaana waxay isku bedeshay dagaalku in gebi ahaanba regional warkii uu ballan qaaday ama dagaal goboleedkii uu ballan qaaday ayatulaha waddanka Iiraan ayay noqotay. Dowladaha Baxrayn, Qatar, Kuwait, qaybo badan oo kamid ah wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo tarbeelka inta badan wadamada caalam islaami oo dhan ayaa hawadoodii qabiray oo xiray. Waxaana la sheegay in taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee fadhiyey dalka Baxrayn ee loo yaqaano qeybta shanaad ayaa xaqiijiyey in xaruntoodii weerar lagu soo qaaday, islamarkaana gantaalo ay ku yimaadeen. Tan ayaana loo arkaa in gebi ahaanba uu yahay dagaal ka mida kii ugu weynaa ee Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil dhex mara oo wada socda. Iiraanna maanta waxay muujisay awoodeeda ay u leedahay gebi ahaanba inay waddankeeda difaacato, xataa haddii ay maanta beri haddii la doono nuclear lagu dhufanayo, la duminayo, in ay gebi ahaanba aysan fadhiisanaynin. Arrintaasna waxay muujisay mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaatay. Ilaa haddeerto khasaaraha shacabka Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ee xarumahaasi joogay iyo dowladda Maraykanka iyo askarteeda gaadhay lama sheegin, laakiinse haddii ay khasaara dhaco waa fadeexad weyn oo ka dhici doonta dalka Maraykanka. Waana arrin muujinaysa in faylashii Epstein ay gebi ahaanba ay ku jiideen dalka Maraykanka, faylal fadeexada oo la geystay ay ku jiideen dagaal noocan oo kale ah. Waxay u egtay arrintu inay qaraaraatay. Magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna gubanaysa. Wakaalada wararka ayaa sheegtay inay duqeymo kusoo dhaceen. Israa'iil iyaduna waa gubanaysaa dhinaceeda waqooyi oo dhan. Iiraan iyadu waa gubanaysaa lafteedu oo qaybo badan ayaa gubanaya. Maraakiibta dalka Maraykanka ee badda taagan ayagana khatar ayay iclaamiyeen goor sii horeysay. Gobolka Bariga Dhexna wuxuu u egayay hanta harubla, islamarkaana dhigmayd inuu isku bedelay. Codbaahiyaha baroorta ee loo yaqaano dhawaqa hore bixiya ama finta, ereyga ugu fiican oo u bixi karno oo ah waxaa loo yaqaan afka qaalaad sirens, ayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan ka shidan. Waxaanad moodaa in wadamadii Carabta korkoodii lagu go'aamiyey in lagu dul dagaalamo, taasoo ay iyaduna runtii fadeexad iyo liidnimo weyn u ah taariikhna u ah in ay jooji kari waayeen dagaalkaas ama ay dhihi kari waayeen annaga haddii qoladii dagaalamaysa ha naga baxdo oo waddankayga ka baxdo. Waa arrin runtii ah mar kale dirtay nuxurka hogaanka Carabta meesha iyo saameynta caalamka ay caalam carabi kaga jiraan, meesha qof aan dhihi karaynin haddii aad dagaal gelaysaan annaga khatar baanu gelanay, waddanka iyaga dee ka guura, haddaad si kumeel gaara ha noqotee, oo odhan kari waayey, laakiinse go'aansaday wadamadoodii khasaare gaadho, dhaqaalahoodii uu burburo. Hawadii wadamadoo dhan ayaa la xiray, dhammaan diyaaradihii ayaa la kansalay, isku duulimaadadii iyo isku socodkii. Xaaladuna waxay u egtahay mid gebi ahaanba hantaa hurubla noqotay. Dhinaca kalena qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlaya magaalada Kuwait ee xarunta waddanka Kuwait, sida ay sheegayaan tiifiyada warbaahinta caalam carabi. Sidoo kalena aan ka arki doono, ka arki karno warbaahinaha kala duwan oo dhan. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay arrintu ay tahay mid sii darsanaysa. Dhinaca kalena Netanyahu oo baa la sheegay inuu mar kale soo hadlay hadalkii hore ee guusha ku sheeganayay, uu guul weyn baynu ka gaadhanaana, isagoo baqdin badan ay ka muuqato, islamarkaana laakiinse la hubo inuu god ku hubsaday dalka Maraykanka oo dagaal lugaha u geliyey aan daba dheeraanin ayaa daba dheeraa kara oo isku bedeli kara dagaal goboleed, isku bedeli kara dagaal dhigmaydha ayuu haddana soo hadlay. Runtiina mid kamid a dadka aadka u yaqaana Netanyahu oo Israa'iili ah oo la yidhahdo Akiva Eldar oo Israeli political analyst ah ayaa waxa uu yidhi baqdin baa ka muuqatay hadalkiisa dambe ayuu yidhi, islamarkaana waxaa ka muuqatay ayuu yidhi cawaaqib xumada iyo dabka uu ku ciyaaray. Waxaa ka muuqata in gebi ahaanba uu dalka Maraykanka lin geliyey. Linku dhiiqada uu ka xun yahay, linku waa ka baabuurta ku dhacdo, maaragtay runtii baabuurta ku dhacdo inuu geliyey erey noocaas oo kale ayuu isticmaalay. Waxaa muuqata in qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan xaruntii dalka Maraykanka, US Navy base ee Baxrain. Taas waxay muujinaysaa in imkaaniyaadkii dalka Maraykanka difaacayay meelahaasi ay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo hadda sheekadani daawashan qiimaha badan ay soo kordhisay oo ay daboolka si rasmi uga qaaday Horfadhi Mediana ay iyo khibradda aynu u leenahay wararka aan ku dhawaaqi karnaa oo aan xaqiijin karnaa in gantaalaha dalka Iiraan la odhan karo way ka baxeen xaaladii lalahaa precisis maaha, iyadoo maali cadeeya, iyadoo xilliga wiira wiirahu ay qoraxda tahay oo indhaha ay ka cawarto xitaa dadka biniaadanka, xitaa duuliyaasha diyaaradaha, xataa ay gantaalaha ay sahasho in labada gantaal, gantaalka duulaanka ee maaragtay ii sheegeen.
Weerar qaadka iyo gantaalka difaaca xilliga maalintii waxaa awood badan gantaalka difaaca baa maalintii awood badan, habeenkiina gantaalka weerarkaabaa awood badan, waayo habeenkii gantaalka weerarka ah wuxuu gantaalka ku sameeya gantaalo kaloo been abuura lasoo raaciya iyo drones, kadibna wuu ku jaha wareeraa gantaalka difaaca. Laakiin maalintii gantaalka difaaca ah ee dhulka yaala ayaa khibrad badan, sababtoo ah satellite-ka iyo raadarka ayaa caawinaya oo meel kasta u maraya raawinaya. Marka iyadoo maalin cadee ah oo wira wira ah oo duhur ah inuu kusoo dhaco gantaal aad iyo aad precise ah, inuu kusoo dhaco xaruntii ciidanka cirka, ciidanka badda ee dalka Maraykanka ee Fifth Fleet ama cutubka shanaad ee ciidanka dalka Maraykanka, uuna xaruntaasi ay gubato oo ay olol ka kacayo, inkastoo weli aan khasaaraha la ogeyn, maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa Iiraan in ay ka gudubtay heerkii lalahaa gantaalaheedu precise maaha, ayna u gudubtay heer markaasi la oran karo gantaalaha waddanka Iiraan hadeerto in ay galeen marxalad ka weyn taa hore oo ay la yaqaanay ama ku saabsaneed in aysan ahayn marxalad noocaas oo kale. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in xarumaha militariga ee dalka Maraykanka laga cararo dhammaanba. Waxaa loo bedelay warbaahinta markaasi dalka Qatar oo dhan in la yidhaahdo gebi ahaanba waxaa tihiin in aad si toos ah dadka aad ugu sheegtaan oo cilaanka ayaa lagu amray telefoonada smartphoneska ah ee dadka, telefoonada caaqilka oo dhan iyo telefoonada yaryar intaba, telefoon kasta oo daaran oo wadanka Qatara, wadanka Baxreyna, wadamada ay kamidka tahay Kuwait, dalalka ay kamidka isku taga Imaaraadka Carabta, wadamada caalam islaami oo dhan, Lubnaan iyo wadamo kale, waxaa loo bedelay Israa'iil, waxaa loo bedelay in lagu soo diro message toosa oo la leeyahay gebi ahaanba waa inaad xaaladda aad kala socotaan si joogto ah, islamarkaana aad ola socotaan si raabaraaba ah oo daqiiqada yacni oo laleeyahay shelter gal, dhulka isku qari, gurigaaga ha ka soo bixin, daaraha dhaadheer dadka qaarkood lagula talinaya inay ka baxsadaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday haddaba madaxweynaheedu markii ugu horreeyey ayuu sheegay war qoraal oo kasoo baxay Iiraan oo soo saaray wasiirka ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Qaasim Gharibabadi ayaa sheegay in aysan dowladda hub nuclear haysan, gardarrana lagu soo weeraray, gardaradana aysan ka dulqaadan doonin. Wuxuuna ka digay in ay noqon karto dagaalkan Iiraan lagu soo qaaday mid keligood aysan gebi ahaanba aysan haa karin mid hagaaga. Gantaalaha Patriotka ee dalka Ciraaq ee dalka Maraykanka ee yaala Qatar ayaa la sheegay in ay iyaguna howlgaleen. Dowladda Qatar ayaa markii horreysay ku dhawaaqday inay ka qayb qaadatay madlufinta gantaalo lagu soo tuuray Qatar ayaa hadeerta iyaduna weeraradii ugu dambeeyey ay ka soconayaan, laakiinse dowladda Qatar waxay sheegtay inay iyadu ay dalkeeda difaacanayso, sida laajigeedna ay difaacayso xarumaha dalkeeda oo dhan. Lama garanayo sababta Qatar iyadu ay u sheegatay inay gantaalahaas isku difaacday. Saldhigga dalka Maraykanka uu Qatar ku leeyahay in la difaaco oo gantaalahaasi laga celiyo oo laga difaaco, oo dowladda Qatar wasaaradda gaashaandhigga ay warkaa sheegato, waa mid yara uguba oo runtii uguba. Inkasta oo dal kasta uu xaq u leeyahay inuu ciidiisa uu difaacdo, haddana tani waxay muujinaysaa in iyadoo xaaladdu ay aad iyo aad iyo aad u daran tahay ay tahay mid sii socota. Dabashida qiimaha badan, hadeerta waxaan idiin hayaa warar kaloo degdega. Wararku maadaama badan yihiin waa idiin kala jarjarayaa si idinkuna aad marba warka soo dhacay ugu dambeeya aad u halabsataan. Hadeerta waxaan idiin hayaa maraakiibta dalka Maraykanka war ka soo kordhay ee daqiiqatayn ila joog.